Sida uu daabacayo wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa dalkani Kenya, dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in mar labaad ay joojin doonto jaadka kaga yimaada dalkani Kenya. Bishii Sebtembar ayay ahayd xilligii ay dowladda Soomaaliya joojisay gebi ahaanba duulimaadyadii geen jiray jaadka dalka Soomaaliya, iyadoo sababtay in beeratada jaadka dalkani Kenya ay khasaaraan malaayiin kun oo lacagta dalkani Kenya ah. Wadahadallo ay galeen xukuumadda Muqdisho iyo tan Nairobi ayaa sabab u noqotay in dib loo furo iibgeyntii jaadka geyiga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Kenya ka dalbatay in duulimaadyada Nairobi iyo Muqdisho toos loo furo, lagana joojiyo sii maritaanka magaalada Wajeer. Dowladda Kenya ayaa sanadii 2006dii joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, iyadoona taa u aanaysay in aanay isku halayn karin tayada baaritaan ee garoomada Soomaaliya, ayna tahay in baaritaan kale ee dhanka shixnadaha iyo rakaabka ah ay sii maraan inta aanay waddankeeda horey u gelin duulimaadyadaasi. Tani ayaa ahayd arrin adag, keentayna in labada dowladood ay ka wada hadlaan iskuna afgartaan in bisha Diseembar ee sanadani ay bilowdaan duulimaadyada tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho, xukuumadda Muqdishona ay xaqiijiso baaritaanadeeda garoomada dalkaasi. Sida la filanayay ayaana noqon in bishani si toos ah u bilaabato duulimaadyadaasi Muqdisho iyo Nairobi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ku eedeysay in ay ka gaabisay fulinta qaraaradii lagu heshiiyey. Tani ayaa haddii ay dhacdo waxa ay sababi kartaa in dib Kenya ay u wajahdo xayiraad xagga suuqgeynta jaadka ah, iyadoo Soomaaliya ay tahay suuqa ugu weyn ee loo iibgeeyo jaadka. Aadam Xuseen Cali Aadan Philippine, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Nairobi.